Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hobal. Ku celi, ku celi meeshaas niyo barnaamijyadii aan taga bateen.
Xog iyo xusuus. Taas waaye.
Aye, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xusuus oo idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog, xarunteeda Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka Xog iyo Xusuus waxaa mar kale aan idinkugu martiqaaday baro sare Mustafa Cabdulaahi Fayruus oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho, islamarkaana ah madaxa daraasaadka af Soomaaliga ee jaamacaddaas. Daawadayaal, toddobaadkan brofesoorka waxaan ka wareysan doonaa lafagurka sheekada Maanafay ama qisadii caanbaxday ee aad wada taqaaniin ee Maanafay, oo muddooyinkan si weyn loogu soo bandhigayay dalalka Yurub, haatana la rajaynayo in lagu soo bandhigo magaalada tan Muqdisho. Sidaa daraaddeed ayaan idin doorbiday bal inaan wax ka ogaano sheekada Maanafay, waxa ay tahay, waxa ay gudbinayso, xab qoraaleedkeeda iyo wixii la mid ah. Brofesore, mar kale kusoo dhawow barnaamijka Xog iyo Xusuus.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Haddaan guda galo, maadaama waqti badan aynaan haysan, su-aalaha. Dhowaan waxaa sheekada Maanafay lagu soo bandhigay dalalka Yurub daabacadeedii afraad. Sidoo kalena waxaa la rajaynayaa maalmaha soo socda in lagu soo bandhigo magaalada Muqdisho. Bal haddaba aniga iyo daawadayaashii dhegeystayaasha, si aan wax badan uga ogaano qiimaha ay leedahay sheekadan, farshaxnimadeeda faneed, ayaan rabnaa bal su-aalo guud mara inaan kaa weydiiyo. Su-aasha ugu horreysay ee aan kaa weydiinaya sheekada Maanafay oo uu buuggeeda yahay kaa idiin muuqda, waa maxay qisada Maanafay? Qeexid iyo warbixin kooban naga sii. Goormo ayaa la qoray? Yaa qoray? Muxuu ka dhigan yahay magaca Maanafay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan ku salaamayaa Ustaad Cabdullaahi Gacanka, tiimka kale ee nala shaqeynaya barnaamijka duubayana waan salaamayaa, dhegeystayaasha iyo daawadayaashana waan wada salaamayaa. Marka xiga, waa saad u tilmaantay, qisadan caanka baxday ee 40 jirsatay ee Maanafay wadamo Yurub ahna waa lagu soo bandhigay, waana laga yaabaa inta barnaamijkan duubista iyo sii deyntiisa lagu dhex jiro in Muqdishona lagu soo bandhigo.
In Muqdisho lagu soo bandhigo, sida la rajaynayo.
Qofka daawanaya ama dhegeysanaya iyadoo lasoo bandhigayba inuu barnaamijku baxaaba dhici karta. Waa saad u tilmaantay, qisadan Maanafay waa buugga aad arkaysaan. Maanafay waxaa la qoray, horta waa sheeko la qoray 1979-kii.
79-kii.
Way 40 jirsatay marka.
Marka waxaa waaye waa waxay gaartay meeshii dee qofka xoggiis ku buuxsami jiray.
Markii hore waxay kusoo bixi jirtay markii ugu horreysay waxay kusoo baxday wargeyskii Xidigta Oktoobar, iyadoo maalinle ay kusoo bixi jirtay. Kadib waxay noqotay in la daabaco iyadoo buuga. Markii ugu horreysay Muqdisho waxaa lagu daabacay daabacaddii koowaad 1981-dii. Dabadeed waxaa lagu daabacay muxuu ahaaye Sweden ama Stockholm 1993-dii. Mar saddexaad waxaa lagu daabacay wadanka Ingiriiska ama UK 1997-dii. Midkan marka waa daabacaddii afraad, waxaana lagu daabacay Ingiriiska.
Isla Ingiriiska lagu daabacay.
Isla Ingiriiska lagu daabacay.
Marka Ingiriiska wuxuu nasiib u yeeshay in laba jeer lagu daabaco.
Lagu daabaco. Qisadan waxaa qoray Doctor Maxamed Daahir Afrax. Waa qoraal la wada yaqaano, isagoo iminka inaan ka sheekayno iyo inaan wax iska barno Inooma baahna.
Uma baahna.
Muddo dheer buu kasoo shaqaynayay dhanka fanka iyo suugaanta, gaar ahaan dhanka suugaanta iyo af Soomaaliga guud ahaantiis, gaar ahaan dhanka suugaanta. Cilmi ahaana shahaadada PhD-ga ayuu wuxuu ku haystaaba suugaanta Soomaalida.
Ayuuba ka gaaray.
Sheekadani waa sheeko faneed. Markii sheekooyinka loo qaybiyo sheeko faneed iyo sheeko hideed, sheeko hideed waa kuwii soo jiray sidii Dhegdheer iyo Diin iyo Dawaco iyo waxyaabaha la midka ah. Iyadoo waa sheeko faneed uu qof curiyey oo la yaqaano qofkii curiyey. Waa sheekooyinka casriga ah ee kusoo biiray suugaanta Soomaalida xilligan casriga ah. Waxay soo gelaysaa nooca sheekada dheer ee loo yaqaano qisada, oo sheeko faneedda markii loo qaybiyo laba qaybooda waaweyn, sheeko gaaban iyo sheeko dheer, si magaca sheekada uun laba jeer usoo noqonin ayaa Soomaaliga erey bixinta loo isticmaalay wuxuu yahay Qiso.
Ayaa waxaa loo yiri Qiso.
Qiso marka waa sheeko dheer.
Marka qiso waxay u taagan tahay sheeko dheer ay u taagan tahay ama novelka waxaa la yidhahdaa.
Waa sheeko dheer. Waa novel. Waa Novel sida Englishka lagu yidhahdo ama Carabigana riwaayad lagu yidhaahdo oo kaleeto.
Marka waa qisadaas weeye, marka waa qisadaasi ama novelkaasi Maanafay. Waxaa jilaya magaca meesha uu ka keenay waa Maanafay. Ee buugga loogu magac daray waa gabadh dugsiga sare dhigata, da-aadeedu ayna labaatameeye gaadhin, qoyskoodii reerkoodii la joogta, la jecel yahay, iminka gaashaan qaaday oo gashaanti noqotay, la Loo hanwen yahay.
Loo hanwen yahay. Laga wada dhursugayo.
Waa gabadh Banaadiriya, Xamar Weynay ku dhalatay, ku kortay, ay joogtaa inta ay sheekada jilayso. Magacan Maanafay wuxuu la mid yahay magacyada iyagoo laysku lamaanaya gabdhaha loo bixiyo. Waxaad arkaysaa masalan iyadoo la leeyahay Caashakiin,
Aamina Sahra, Xaawaluul,
Xaawaluul, Maryama Muxubo. Marka waxaa ka muuqata jacayl iyo koolkoolin Oo loo qabo.
xad dhaafa loo qabo.
Marka sheekadana saasay ku jirtaa, yacni waalidkeed way jecel yihiin, deriskeed way jecel yihiin, saaxiibadeed way jecel yihiin, bulshada ay ku dhex nooshahoo dhanna way jecel yihiin.
way jeceshahay. Dhinac kastaba marka laga eego waa marka gabar loo hanwen yahay.
Sheekadan dhacdooyinkeedu waxay ka dhacayaan magaalada Muqdisho 1979-kii. Markuu qofku akhriyo marka Muqdisho 79-kii siday ahayd, ayaa dariishada sidii loogu noolaa ee nolosha
sidee loogu noolaa, sida loogu noolaa, iyo habkii loo fikiri jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii taariikh ahaan la rabo in wax looga qoro waa ku filan tahay.
waxaasoo dhan ayuu Culumta qaarkood sida taariikhda iyo anthropologyga iyo sociologyga iyo culumta la yidhaahdo waxay u noqon kartaa Tixraac fiican bay u noqon kartaa.
Iyo Tixraac.
Goobta ugu weyn ay ka dhacaysaa waa magaalada Muqdisho, yani maya, Muqdisho weeyaan ba waxa ay ka dhacaysaa sheekadu, fagaaraha ay ka dhacayso, gaar ahaan labada degme, Xamarweyne iyo Boondheere.
Iyo Boondheere.
Ha, labadaasaa ugu weyn.
Iyo Hodanna waa oo qayb yar ka soo
Hodanna meelaha soo yargelaya iyo xaggaas, laakiin labada meelood oo ugu weyn Boondheere iyo waxa weeye- iyo Xamarweyne ayay ka dhex dhacaysaa.
waa Boondheere. Waana magaaladii Xamartii hore waay. Waa Xamartii hore Shantii xaafadoodoo waaweynaa ee Xamar ay ka koobnayd berigii hore. Ilaan Shibis iyo waxay ahaayeen Shangaani, Xamarweyne iyo Boondheere, Xamar Jajab, shantaas degmo ayay magaalada dhan ba ahayd.
Sheekada qofka imika akhriya waxay dib ugu celinaysaa 40 sano ka hor magaalada Muqdisho siday ahayd. Noloshii bay kuu muujinaysaa. Waxaa ka mid a tusaale ahaan dadku waxay raaci jireen taxi qof qof loo raaco. Marka qof walba sida basaska imika loo raaco oo kale yaa taxi afar shan qof Wada qaadi jiray.
Qof wada qaadi jiray. Oo Ma aha.
Dhaqan hadda jira maaha. Qof baa taxiga kiraysta.
Hal qof baa karaysa, laakiin markaa dad badan baa wada raaci jiray.
Laakiin marka Marka habkii taxigii oo qofka akhrinaya laga yaabo inuu la yaabo. Waxaad ku arkaysaa aqaladii xilligaa magaaladu caanka ku ahayd, mitirkuubo iyo baraako iyo oo hadda markii la eego laga yaabo in naadir dhif dhif dhowr xabo keliya Lagu arko.
oo lagu arko.
Waxaa ka mid a muxuu ahay waxyaabihii markaa agabkii jiray. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa iyadoo leeyahay wuxuu xidhan yahay dacas goome baabuur ka samaysan. Marka dacas goome baabuur ka samaysan wax hadda la mana arag mana maqal.
Hadda macnaha da'yarta waxaa laga yaabaa inaysan
Waxaa ku jirta noloshii xilligaa iyo agabkii la adeegsanayay bay noo muujinaysaa. Waxaa ka mid a mararka qaarkood iyadoo leeyahay saxan, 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 ereyga saxan buu u adeegsanay. Iminka saxan ma adeegsano. Markii loo Saxan bay cusub bay u saartaa.
Macnaha saxan cusub bay u saartay. Waa jiira digsi, baalka jiira digsigii.
Iminka waxaa la adeegsadaa memory.
Memory.
Waxaa ka horreeyay cajalado.
Cajaladaha ka horreeyay.
Saxankuu kasii horreeyo toddobaatanaadkii, lixdanaadkii Ayaa la marka qofku caadi iminka uma fahmayoba marka la joogo ereyadii berigaa la isticmaalayay ayaa ka muuqanaya, sida ereyga saxan oo kaleeto.
ayaa la isticmaali jiray. saxankaas,
Waxaad arkaysaa isagoo mararka qaarkood ereyo aan iminka la isticmaalin. Dhaqankii markaa jira masalan hoteelo iyo caweys bay lahaayeen. Marka waxaad ku arkaysaa ereyadii meelaha lagu adeegsan jiray iyadoo la adeegsanayo bermeti boqoradda.
Bermeti.
Qofka hadda jooga Qofku hadda Ma maqal, maba yaqaan, la yaqaan maba ahaba.
Soo dhawow boqoradda. Ma garan karo.
Waxay qisadan ina tusaysaa bulsho uu ka dhex socdo isbeddel. Waxaa dhaqankii soo jireenkahana uu ku dhex jiraa, dhaqan cusub oo nolosha casrigu la timidna wuu ku dhex jiraa. Labadii dhaqanoo isdhex jiiraya, Labadii dhaqanoo isdhex jiiraya, dhinacna ka wada nool, dhinacna dagaal ka dhexeeyo, loolan iyo uu ka dhexeeyo ayaa ku jira.
kala guurkoodii.
Waxayna tusaysaa dhaqamadii iyo fikradihii bulshada markaa ka dhex jiray, bulshadii markaa Muqdisho ku nooleyd, ee dhaqamadii iyo fikradihii ka dhex jiray. Dhaqamadaas iyo fikradahaasi, gaar ahaan qisadu waxay soo muujinaysaa kuwoodii markaa dhaliisha dhib ku hayay oo bulshada in lagu baraarujiyo u baahnaa Ay ahayd.
In lagu baraarugo ay ahayd.
Waxaad arkaysaa marka bulsho dhaqamo isdiidan oo kala duwan, fikrado La rafanaya, dhaqamadaas ay ku dhex jiraan oo mararka qaarkood ay ku qabanayso waxaan maa meelaha laga toosiyo. Marka qisada Maanafay waa qisadaas 40 jirsatay.
Macalin dad macalin macnaha waa qiso oo waxbarasho runtii.
Aad iyo aad.
Waayahay, Mustafa, anigoo mar labaad kaaga mahad celinaya inaad iga ogolaato inaan kugu martiqaado barnaamijkan Xog iyo Xusuus, si aan bal bulshada ula wadaagno qiimaha ay leedahay sheekada Maanafay iyo bal hab nuxurkeeda inay wax ka ogaadaan. Bal waxaad faallo kooban naga siisaa hab qoraalka faneed ee qisada Maanafay. Hadda sheeko waan iska dhaafaynaa, maadaama qiso iyo sheeko aan hadda kala fahnay, sheekaduna ay tahay wix sheekada gaaban aan u adeegsan doono, qisaduna ay tahay sheekada dheer ay macnaha nooga taagan tahay. Bal hab qoraalka faneed ee qisada Maanafay.
Qisadan Maanafay hab qoraalkeeda faneed waxaa ka muuqata farshaxnimo faneed oo xoog leh. Farshaxnimada faneed waxaa laga yaabaa dadka qaar markay akhrinayaan inay iyada ku indha daraan daraan, nuxurka iyo faa'iidada kaleetiyo fariinta ay gudbinayso ama ay tan ku mashquulaan, ku indha daraan daraan.
aysanba gaarinba,
Marka farshaxnimo xoog leh xambaarsan tahay, nuxur iyo fariin kaleeto oo barbaarin iyo wacyigelin ahna way xambaarsan tahay. Dhanka farshaxnimada faneed marka la eego, waxaad ku arkaysaa qisadan markaad akhriyayso, qoraagu si la yaab loo farshaxnimo xoog leh ay ku dheehantaho xirfadaysan ayuu wuxuu u sifaynayaa waxyaabaha kala duwan ee akhristuhu ay tahay inuu ogaado suu sheekada u fahmo. Tusaalahaan wuxuu kugu sifaynayaa goobta arrintu ay ka dhacayso, hadday qol tahay, hadday guri tahay, haddii waddo la marayo la lugaynayo ay tahay, haddii xaafad ay tahay.
Socod ay tahay.
Wuxuu si farshaxnimo leh kuugu sifaynayaa qofka dhacdadaa samaynaya, qofkaas labiskiisa, socodkiisa, shakhsiyadiisu siday tahay,
iyo dareenka markaa uu socdo, ila qofka markuu socdo waxbaa.
Intaas waa inta kuu muuqata mogtahay. Wuxuu ka tegayaa intii muuqatay, wuxuu u dhacdhacayaa qofka maskaxdiisa maxaa ka guuxaya.
Ha, xilligaasi.
Ha, wuu fikirayaa qofkan. Marka waxbaa ka guuxaya: waxaan ma samaysaa, ma iska daysaa, waxaa samee, maya ha samaynin, meeshaas tag, hebel maxaad ku tidhahdaa, waxaa ku dhe hadduu marka qofkii oo maskaxdiisa fikirkeediiba ku dhex geynaya. Markaasaa qofka maskaxdiisii aad dhex gelaysaa. Waxaa ka mid ah xaaladii markaa lagu jiray, hadday xilli mugdi ahayd, haddii meel la faraxsan yahay ahayd, haddii meel la isku xanaaqsan yahay ahayd, yani iyadana xaaladii markaa lagu jiray ayaad ku arkaysaa. Waa farshaxanimo. Wuxuu kuu abuurayaa qoraagu humaag, waa waxaan afsuugaaneedka lagu dhahdo humaag. Markaasaa waxay noqonaysaa inkastood wax akhriyayso, wuxuu ka adeejinayaa dareenadaadii kala duwanaa, araggii inaad wixii arkaysaa ismoodaysaa oo kaleeto,
Si wixii oo ku hor joogo oo kale oo habkaas markaas ay dhacayaan inaad oo aad muuqaalkii arkayso,
ood codkii maqlayso, ood muuqaalkii arkayso, oo haddii muxuu ahaayey ay dhaxanahayd dhaxantii aad dhadhaminayso,
dareemayso weliba.
Meeshu meel murugo leh hadday ahayd aad la falgelaysid,
oo adiga lafkaad murugada ay saameyn kugu yeelanayso,
aad murugoonayso. Haddii meesha wax xun ka dhacayeen aad ka xanaaqaysid ood Inaad ka dhiidhido ay kugu soo dhacayso.
aad gubanaysid. ay
Marka qaybtaas humaaga iyo sifayntaasi si xoog leh.
Ayay.
Anu markaan qisada akhriyo waxaan is odhan lahaa malaha isagaaba number 1 ah kowdhe. Qisadu dhanka farshaxanimada qoraalka iyo qoraalkeeda faneed waxaa qayb ka ah wuxuu adeegsaday weedho gaagaaban.
Aad u gaagaaban.
Ha, taas waxay sahlaysaa marka akhristuhu kuma wareerayo hadal dheer Ha, inuuna ku dhibtoonba.
inuusan ku dhibtoonba. Fahamka weeraha.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa weedho inay saddex, afar, shan erey keliya ama ka yarba ay ka kooban tahay.
ay ka yarba.
Marka weedhahaas gaagaaban waa qayb weyn. Waxaa kaloo farshaxanimada qoraalkeeda qayb weyn ka ah, wuxuu si xirfadaysan u adeegsanayaa ereyada.
Xulashada ereyada.
Xulashada ereyada si xirfadaysan oo ay ka muuqato, si hibo xoog leh ayuu u adeegsanayaa.
si hibo ah aan dhihi
Mararka qaarkood waxaad ku arkaysaa ereyo dhaqankii miyiga ka yimid ee reer guuraaga inuu ku xidhayo noloshii magaalada Waxaad arkaysaa waxaa ku jirta afdhuublaynta fatuuradda.
ku salle dhaqanka casriga. Ha, fatuuradii ku ubsanayd weliba way sii afdhuublaynaysaa.
Marka afdhuublaynta Ha, marka afdhuublayntu waa erey loo isticmaalo mugta orodka geela.
Wuxuma waalatay, xagee ku socotaa?
Orodka geela Ayaa loo isticmaala.
ayaa loo isticmaala.
Marka fatuuraduna waa dhaqan magaalo, afdhuublayntuna waa erey laga wuu isqabadsiiyey. Marka socodkii ereyadii marka si xirfad leh Qofkii ereyga tusaale ahaan yaqaanay afdhuublayntu, socodkii gaadhigu marka uu ku socday dhadhan dheeraada Ayay u yeelanaysaa.
ayuu isugu u rakibay. wuu fahmayaa, ayay u yeelanaysaa.
Marka waa xirfad dhanka xulashada ereyada iyo adeegsigooda, iyaduna xirfadaasi aad iyo aad ayay uga muuqataa. Dhankaa kale qoraalka waxaa ka muuqanaya ereyada xulashadooda waxaa qeyb weyn ka ah qofka iyo mowqifka uu markaa taagan yahay ereya ku habboon. Tusaale ahaan
oo micnaha si dhab ah uga tarjumaya.
Maanafay oo reer Xamarweyne ah, lahjadii Banaadirgay ku hadlaysaa. Jaamac Dhegey oo isagoo nin weyn miyi ka yimid
oo Mudug ka yimid, dhulkaas ka yimidna.
Miyi ka yimidna, afkii dad afkaasaa ereyadiisa waad ka dhadhaminaysaa ku soo ereyadu adeegsanayo.
Ka yimidna, adeegooda Kakanaantooda.
Ayaa kana Faadumo Yarey oo Afgooye ka timidna. Marka kow waa xulasho. Waxaa kaloo la mid ah waa meeshuu qofku ku barbaaray, mogta, oo marka waad garan kartaa qofkan laga sheekaynayo iyo ereyadiisa uu adeegsaday way isleeyihiin.
Iyo bay-addaas laga dhaqan ahaanba
Waxaa la mid ah qofka da'diisa. Faadumo Yare oo gabadh yar ah ereyadeedii ciyaalka da'deedu adeegsadeen bay adeegsanaysaa.
ayay Adeegsanaysaa.
Laakiin tusaale ahaan muxuu ahaa Maanafay hooyadeed waxay adeegsanaysaa haweenka waaweyn ee reer Xamarweyne afkay adeegsadaan. Jaamac Dhegey tusaale ahaan wuxuu adeegsanayaa odayaasha waaweyn ereyadoodii Iyo waxyaabaha lamidka ah.
Waaweyn, oo miyigana ka yimid. Marka micnaha jiil waliba habdhaqankiisa iyo waxyaabaha u gaarka ereyo ku habboon.
Yaa ka Waxaa kaloo la mid ah heerka aqoonta qofka. Qofkan yar dadka qof tusaale ahaan markaad akhrinayso Axmed Jaamac, arrimaha qaarkood markuu ka hadlayo waxay ka turjumayaan aqoontiisa.
Cilmi waxbarashadii saameynta ay ku yeelatay waxbarashadii.
Waa qof aqoon leh. Ha, markaasaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dood baa dhacaysa oo isaga iyo waxa sheekaysanaya Leyle iyo Maanafayo ag joogtaa. Marka maxaa ka sheekeynaysiin bay leedahay, way faham wix tareenkay ka dhacaysa.
Way fahmi weynaysaa.
Marka waxaa ku jirta
Ilaan Leydana aqoonay leedahay oo waa caafimaad bay baratay, Sahrana waa macalimad, marka saasay tareenka uga dhacaysa ayada.
Ha, marka waxaa ku jirta farshaxanimada faneed iyo habka qoraalka faneed ee adeegsanaysa sheekadu waxa weeyaan qofkani sida uu yahay iyo aqoontiisa iyo da'diisa iyo meeshuu kusoo barbaaray iyo deegaankuu dhex joogay iyo markaas haddii masalan waalid iyo caruur u dhalay wada hadlayaan, eriyo ku habboon bay ku wada hadlayaan. Laakiin markay laba gabdhood oo walaalihii sheekaysanayaan, eriyo ku habboon ayay ku sheekaysanayaan, oo laga yaabo mararka qaarkood in waalidka lagala yar gabado in hortiisa lagu adeegsado.
ayay ku Aan la dhihi karin.
Taasina way ka muuqataa. Dhinaca kaleete muxuu qoraalkaasi sida xoogga leh uga muuqanaya waxa weeyaan falkinta ama xabkada sheekada.
Isku falkinta xabkada sheekada.
Si fiican baa laysugu soo hay xabkada iyo falkinta sheekada dhacdooyinkeeda si xoog leh Oo qurux badan.
oo qurux badan.
Waxay keenaysaa marka inaadan ka xiisa goynin, aadan ka daalin, aadan iloobin.
Kun jeer haddaad akhrisana.
Saa darteed waxaa kuu muuqanaysa tusaale ahaan ilaa malaha 130-ka bogee u horeeya marba dhacdaa kuu bilaabanaysa, marba qof baa lagu barayaa, qofkan iyo sheekadan waxbaa dhex maraya. Markaasaa inta dambe ayaa adoo xiise u qabo isdhahaya sheekadii talo haddana meel cusub bay haddana kasoo dhex bax, wax cusub baa kugu soo baxaya. Haddana sheekadu waa wax isku xidhan, waa hal nolol.
Hal nolol waay.
Marka xabkada iyo falkinta sheekooyinka ee dhacdooyinka kala duwan laisku falgiyey iyaduna waa meel weyn oo kaleeto oo ku jirta waxyaabaha iyaguna sheekadu quruxdeeda qoraalkeedu uu leeyahay. Waxaa ka mid ah tii aynu tilmaamaynayoo qoraagu wuxuu ku dhex geynayaa qofkan maskaxdiisa iyo siduu u fikirayay. Marka dhexgeynta uu qofka ku dhex geynayo waa arrin weyn iyaduna oo dareenkiisi ayuu ku cabiraya, hadday farxad ahayd, hadday murugo ahayd, haddii arrinta uu samayn lahaa, muxuu samayn lahaa, muxuu damacsan yahay, waxyaabihii oo dhan buu ku cabiraya. Marka dareenkaasoo aad la falgelayso. Waxaa kaloo ku jirta oo ay sheekadu iyaduna ay ku leedahay magacyada loo bixiyey
Jilayaasha.
Jilayaasha ama shakhsiyaadka qisadan ku jira way isku habboon yihiin.
Macnaha waxaad moodaa in la isla helay.
Maanafay Iyo sheekada si ugu jirto way isku habboon yihiin. Jaamac Dhegey iyo kaalinta uu sheekada ka matelayo way isku habboon yihiin. Faaduma Yarey iyo kaalinta ay kaga jirto way isku habboon yihiin. Baydan Shabeel iyo sheekada kaalinta ay kaga jirto way isku habboon yihiin. Waxaa la mid ah Jaamac Dhegey barbaarintiisii iyo naanaysta uu qaatay Dhegey way isku habboon yihiin. Baydan Barbaarinteedii iyo magaca ay wadato way isku habboon yihiin. Marka waxyaabaha markaad eegto xulashada shakhsiga iyo magaca la siiyey iyaduna waa waxa weeye waa qurux iyo farshaxanimo kaleeto oo dheeraada. Waxyaabaha kaleeto on isleeyahay iyaduna sheekadu aad bay ugu ammaanan tahay. Bulshada laga sheekaynayo dhaqankeeda iyo fikradaheeda qoraagu uu kuu furfurayaa, markaasaa wuxuu kugu kala dhigdhigayaa qodobo qofkii sidii isagoo la nool uu noqonaya, dhaqankii baad fahmaysaa.
Soo maalintaa jooga.
Maalintaa joogo dhaqanka 79-kii noolaa.
79-kii sidii isoo Noolaa ayay macnaha aqli lahaa
Marka dhinaca marka la eego qisadu yani farshaxnimo xoog leh iyo qurux faneed oo xoog leh oo ayaa qoraalkeeda ka muuqda.
Ayaa ka muuqda. Waayahay, waa runtii si wanaagsan baad noo deeqsiisay su-aalahaasi, labada su-aaladood. Haddaan micnaha uga sii gudbo, bal gudaha qisada aan usii gudubno, bal wax nooga taaba jilayaasha tiir dhexaadka oo ah qisada, mid waliba doorkiisa.
Jilayaal dhowr ah ayaa ku jira sheekada ama qisadan. Jilayaasha markaad eegto markaa sibuu midba sheekada ugu jiraa. Dhowr baynu tusaale uga soo qaadanaynaa, ma wada haddaynu soo koobno.
Gaari karno.
Qisadan waxaa lafdhabarka ah Maanafay.
Maanafay.
Ha, ayay ku socotaa.
Sida magaceeduba uu garbadka ku qoran yahay, loo siiyey.
Ha, magacii sheekadaba loo siiyey. Qaybta koowaad ay ku bilaabanayso, bogga koowaad, waxa weeyaan Maanafay buu ku bilaabmayaa.
Waan gartay.
Wuxuuna ku dhammaanayaa Maanafay.
Ayadoo ku bilaabanayaa.
Ayaduna ku dhammaanaya.
Ayaduna ku dhamaanaya.
Ha, dhexdana meel ay ka maqan tahay ma jirto. Marka Maanafay waxa weeyaan waa gabadh soo kortay, dugsiga sare dhigata, gashaantiya, xilligii guurka gaadhay. Waa gabadh wanaagsan, sidaa magaceedu oo niyad fiican, dadku ay jecel yihiin, waalidkeeda iyo bulshadii intuba way jecel yihiin. Gabadhaasi waxay leedahay aqoon kooban oo dugsiga sare dhigataa. Waaye aragnimo badan ma laha, waaye aragnimo badan oo nolosha ama laha, reerkoodii intoodaba kamay bixin.
Ha, waxaa keenaya ku dhex jirka qoyskii uun aysan meel u dhaaf.
iyo iyo ha, Iyo da'da xataa.
Iyo da'da.
Iyo da'da xataa. Mogta waa arday dugsi sare dhigtaa, mogta waa aragnimo badan ma laha. Maanafay dhaliil bay leedahay. Waa ilnugeyl. Ha, ma dhiirana.
Geesiyad
Khajilaad bay leedahay. Marka kuwaas waxay ku keenayaan qisada markaad akhrido dhibaatooyin ku dhacaya. Waa dhibaatooyin dhaliishaas ilnugeylku Waxyaaba ahayd inay diiddo ma diidayso, tusaale ahaan.
Ay keentay.
Markaasaa waxaa ku dhalanaya dhibaato ayaa ku dhalanaya. Marka ilnugeylkaas, yani qisada jilideedana qayb weyn buu kaga jira ilnugeylka. Hadday indha adkaan lahayd, waxaa laga yaabaa kaalintaa inayna si fiican Ayna u qaadateen.
Dee dhadhan ay gudateen.
Gabadhaas Maanafay la yidhaahdo, mawjadihii nolosha ayaa qarqinaya. Mawjadahaas waxay ku dhowaanaysaa inay nolosheeda burburiyaan. Mar inay isdishayba ku siganaysaa. Ugu dambaynsa way ka badbaadaysaa.
Waa ilaawidii boorsada ay uga badbaaday.
Way ka badbaadaysaa. Dadka kaleete ee qisadan lafdhabarka ka ah waxaa ka mid a Jaamac Dhegey. Ninka odayga Jaamac Dhegey waa muwaadin caadiya, miyiga kusoo barbaaray, nolol dhib badan kusoo koray, magaalada markii dambe yimid, magaalada iskoris ahaa, aqoon buuran aan helin, bulshada aan barbaarin fiican aan ka helin oon bulshada barbaarin gacan qabasho Gacan qabasho ma helin, waa iskoris.
kusoo koray, fiican Gacan qabasho aan aan ka helin. Iskoris.
Iskorisnimadkiisaas waxay keentay nolosha inuu meel fiican
ka gaaro, macnaha dadaalkii uu
uu ka gaadho dadaalkii uu sameeyey. Noloshiisa miyiga uu ku soo koray dhibkeedu wuxuu u keenay dhaawaca Dhegey.
Ay u soo jeeday.
Naanaystu marka waxay ka turjumaysaa dhibaatadii raadkii ay noloshu kaga tegaysay. Shakhsiyadiisa barbaarideeda nafta hoosena dhaawacyadaasi way ku jiraan, laakiin dushiisana way ka muuqataa.
Tayo dhegtiya
Taa dhegtaas loogu magac darayba weeyaan, way ka muuqataa. Waa dhinaca markaad ka eegto. Marka haddana ninkaasi wuxuu madax ka noqday mashruuc weyn oo muhiima. Nolosha uu kusoo barbaaray iyo xaaladda uu kusoo koray iyo dhaawacyadaa soo gaadhay waxay natiijo dabiici ay dhalayaan siduu u dhaqmayo. Mashruuca si fiican uma maamulayo. Wuxuu u adeegsanayaa, wuu ku takrifalayaa hantidii, wuxuu u adeegsanayaa burburinta bulshada qaybo ka mida, halka uu haddana caruurtiisii iyo qoyskiisii inuu barbaariyo, uu koriyo, uu dad wanaagsan uu ka dhigo Ha, marka Jaamac Dhegey waa ninka odayga ah, isna sheekada meel weyn Qayb weyn.
oo weliba dad wanaagsan ka dhiga uu rabo. ayuu kaga jiraa.
Waxaa jirta islaan la yidhaha Baydan Shabeel.
Waa qof weli qof weyn oo da' weyn ma noqon, laakiin waa kontameeye meelahaas jirta, waa qof weyn oo kortay. Ha, haween weyn weeyaan. Beydan Shabeel waa qof muwaadin duruufo dhib badan kusoo kortay, miyi ku dhalatay, kusoo barbaartay, abaaro ku dhaceen, abaarihii ay keeneen inay magaalada Usoo qaxaan, usoo daaduunto.
Usoo qaxaan.
Magaaladii markay timid iskoris bay noqotay iyadoo gabadh ah, cid gacan qabata Way weyday, nolol dhib laho, duruuf xun.
Tan aysan lahayn. Weliba xilli gumaysi ah.
Xilligii gumaysigan xorriyaddiiba la qaadan.
Oo, xorriyaddiiba la
Noloshaa dhibka badan bay kusoo jirtay, xorriyaddii bay usoo joogtay. Way ku halgankii gobonimo doonka markii la joogay, wixii ay heli karaysay way u hurtay. Xorriyaddii bay ku faraxday. Xorriyaddii markay timid, daryeel dadweynihii iyo bulshadii mid iyo dowladdii toona daryeel kama helin. Way ku hungowday, dhibaato badan bay lasii kulantay, nolosheedu way sii xumaatay. 69-kii dowladdii kacaanka ee militariga dhalatay, way ku faraxday. Haddana markay sii joogtay, haddana iyadana way ku hungowday. Nolosheedii waxay ka soo gaadhay markaa dulmi iyo dayacnaan xoog leh ayaa waxay mar walba kala kulmaysaa bulshada ku
Hadba ay la falgelaysay.
hareersan iyo maamulka labadaba. Maamulku waa dayacaadan, waxaa laga yaabaa inaan dulmi gaara iyada loo geysan. Dabcan, waxaa kusoo jirta haddana dhibaatadaasi dhaawacay u geysatay waxay ku keentay bulshadii inay nacdo. Waxay go'aan ku gaadhay inay bulshada ka aargudato. Markaasaa waxay shaqo ka dhigatay fataalidda inay dumarka iyo ragga isu geyso. Ragga inay u geyso, inay Gabdhaha dhalinyarada ah inay u iibgeyso.
Wax kasta oo sharaftii dili kara bulshada.
Markaasay u furatay guri dhan. Marka fataalidda ay ka shaqaynayso waxa weeyaan waa hub u adeegsanayso aargudasho ay ka aargudanayso bulshada. Marka koritaankeedii bulshada ka sastay. Markaasaa magaca Beydan saasuu ku tusaya. Shabeel ma naanays baa mise waa aabaheed, ma garanayo.
Naanaysay u egtahay.
Inay marka Shabeel waxaad halkaa waa sidii riwaayaddii Shabeel Naagood oo kale.
Naagood,
Oo marka dadka kale riwaayadda ku jira, qisadan ku jira, waxaa ka mid ah Faaduma Yeri. Waa gabadh yar reer Afgooye ahayd, qoyskoodii muxuu ah u baaba'ay, dhowr caruuray walaala yihiin. Waxay usoo carareen magaalada Muqdisho iyada oo ay gabadh yara ayaa hambada ay reerkay u shaqaysa ay ka soo qaato ayay ku korisaa.
Ayay ku korisaa.
Way dhiban tahay, mustaqbalkeeda cid ka fikiraysaa ma jirto.
Waxbarasho ma laha.
Mustaqbalkeedu wuu dhib badan yahay, waxbarasho male. Hadday iyadu waxbarasho doonato, caruurtan yaryar ee kaleeto cid biilaysa male.
Yaryar yaa xanaaneynaya.
Marka waxay tusaale u tahay caruur badan oo kaleeto oo dayacnayd ayay tahay. Dabcan xubno kalena way ku jiraan sida Xaaji Muumin iyo Sahre Yuusuf iyo Axmed Jaamac iyo laakiin dhowrkan qof
Kulmiye.
Waxay noogu jilayaasha Ayay ka mid yihiin.
Ugu waaweyn. Waan gartay. Daawadayaal, toddobaadkan qaybta koowaad ee waraysiga lafagurka sheekada Maana-Faay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadka dambe ayaan qaybta labaad idinkugu dhammaystiri doonaa waraysigan hadduu Alla idmo, oo uu igala qayb qaadanayay Barasare Mustafa Cabdulaahi Fayruus. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.